Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo marti inoogu yahay mudane Absame Xuseen Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee Soomaalida. Waxa uu degan yahay ee wadanka Hindiya, waxaana kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo safar kooban ama booqasho kooban uu ku joogo. Absame, waa ku faraxsan inaan kula kulmay, soo dhow.
Thank you so much, walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Way Absame, markii koowaad ee muuqaal laga arka maaha, marar horaa kolleyba baraha bulshada dad badan baa kaa yaqaano oo hore kaaga arkay. Bal waxaad ii sheegtaa sooyaalkaaga, meelihii aad soo martay, wadamo kala duwan baad dabcan soo martay.
Sax, si fiican.
Anigu kolleyba ilaa laba meelood waa kugu arkay oo kala duwan. Bal soo dhawow, ii sheeg bal meelihii aad marxaladihii aad soo martay.
Horta anigu waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Banaadir, late ama awaakhirkii ama dhammaadkii 80-aadkii, magaalada Muqdisho. Familigu reer Muqdishoay ahaayeen. Tusaale ahaan aabo oo kale hay-addii qaxootiga u shaqayn jiray ee Soomaaliya. Adeer oo kale wuxuu u shaqayn jiray, waa dhakhtarkii wadnaha, wuxuu u shaqayn jiray isbitaaladii Muqdisho. Weliba muddo 10 sano ku dhawaadana dee wuxuu ahaa Siyaad Barre dhakhtarkiisa khaaska ahaa. Dee qixi markuu dhacay baanu anagu wax yar qaxnay, haddana Muqdisho un baanu kusoo laabanay markuu aabba shahiiday kadib. Dhammaadkii 1995-tii haddana dib un baanu u soo noqonay. Reer Dhobley baanu ahayn muddo hal sano ah. Raas Kamboni baanu soo maray, meelo badan. Ugu dambeyntii Muqdisho, meelna ma aanan nooga kicin oo muddo badan baanu Muqdisho ku noolayn oo ilaa haddaba hooye iyo reerka iyo guryana aanu ku leenahay, deegaana ku nahay. Marka waxaanu ka aadnay Sudan, kadib waxaanu sii marnay South Sudan baan in muddo aan ayadana ka shaqaynaynay oo Soomaalidu way igu yaqaanaan in badanoo isbitaal meesha ku yaalay Juba, Quality Care Clinic, Dr. Maxamed Nairobi, nin saaxiibkayaana, walaalkeena halkan aan aad uga salaamayo, ayaan muddo la soo shaqeeyey. Waqtiyadayda waqti ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Dhagaxley baan ka shaqaynayey, pharmacyga qaybta isbitaalkan weyne Dhadhaab 2009-kii. Kadib Ugandan markii South Sudantu ay soo burburtay ee dadkii colaaduhu dhaceen, dadkii wax ku yara hawaayena waanu ahayn, walow dee qadarta Rabbi ay ahayd.
colaaduhu dhaceen,
Marka ree Uganda dan ree Nairobi baan ahaa, sideydii caadiga ah boon imaan jiray. Marka kadib waxaan aaday meel la dhaho Nepal. Nepal baan joogay sanadadii intii udhexaysay 2014-kii bishii Abriil baan tegey ilaa 2019-kii ayaan halkaa ku noolaa. Buufisiyo waxaan iskaga sugsugayey, tiina waa hirgeli weysay. Hase yeeshee ee intii waqtiyada u dhexeeyey baan waxaan la shaqaynayay WHO iyo Doctors Without Borders baan waxaan kala shaqaynayay dadkii uu ku dhacay dhulgariirka, taasoo labadii kun iyo kulley reer Nepal halkan baan aad uga wada salaamayaa, wayna i yaqaaneenoo 2015-kii iyo 16-kii iyo 17-kii adigu bilowgeedii baan shaqadii waa hay-ada Christianity iyo waxyaaba saas intaan ka dhex dareemaan shaqadii uga tegey. Marka laakiinse social workerkii ugu fiicnaa waqtiyadaas 2015-ka iyo 2016-ka iyo wasaaradda caafimaadka iyo WHO ba isku waafaqeen oo ay siiyeen. Sababtuna ay ahayd cases adag oo meesha nagu qabsaday, oo waxaa weeye annagoo buuru ay nagu dhex xidhmeen ayaa de facultyga annagu dhinacan pharmacy buu ahaa.
Caafimaadka.
Haa, daawooyinkii waxaan baranay waxaan la dhaho pharmaceutical industry company, waxyaabahan daawooyinkii sida loo sameeyo. Marka gabadh bay foole nagu qabatay, dhulgariirkii baa dadkani dee dad buuraha degan weeye. Marka wuu nagu dhex xidhmay, buurtii baa nagu dhex xidhmatay meeshii baan. Markaa waxaan samaynay first aidkii iyo weliba inaan ka dhalino hooyadii. Marka dadkii baa isweydiiyey, warniyo siday ku dhici kartaa? Waayo dee dadka Eeshiyaankii ruux waliba intaa yartee la baray ma dhaafsiisna, dhakhtarka neerfuhu neerfaha ma dhaafsiisna, ka Farmashigu daawada ma dhaafsiisna. Marka ayagu waa wax limida la bara, laakiinse dadkeena Afrikaankii wax kasta, ninkan waa dhakhtar baad maqlaysaa, wax walba.
Waa shaqal kulli.
Waa sheekhil kulli. Marka adigu gabadhii baanu ka dhalinay, waan ku guuleysanay weliba, maasha Allah, Ilahay baa nagu guuleeyey, walow ay ahayd markaygii igu horreysay in qof dumar ah. Kala badbaa way jirtaa dee bugaagta caafimaadka inaanu ku akhrisanay oo hooyada iyo dhalinteeda iyo waxyaabaha as a general inay ahayd, laakiinse ma jirin specifically. Markaa wixii igu horreeyey marka casekaas iyo cases kaloo ayagana dhowr ahaayo dad ay buuro ku dumeen oon meeshoodii ku gaadhnay, adu walow shidooyin badan iyo dhib aan kala kulanay darteed.
Marka Meesha waxaas ka dhacayna waa Nepal.
Waa Nepal, ha. Marka Nepal baa marka waxaa laigu siiyey 2015-kii, 2016-ka social workerkii, dadkii bulshada u shaqeynayay, volunteerka ahaa, ninkii ugu fiicnaaba adoo abaalmarina meeshaa laigu siiyey. Walaalo badan oo iyaga laftigooda Soomaali ah ay nala shaqeynayay way jireen, hase yeeshee aan abaalmarin markaa aan la siinin.
aan la
2019-kii baan usoo wareegay, bishii Agost 28-deedii yaa waxaan usoo wareegay India, si waxaa weeye aan halkaana uga imaado, dee wadankii ugu soo laabto. Qorshahayguna uu ahaa inaan safaaradda iyo waxna kaga soo laabano, laakiinse ayada tii way iska hirgeli weysay. Meeshii baanu deegaan iskaga noqonay.
Hindiya.
Hindiya meeshaasaan hadda aanu ku sugannahay.
Way Hindiga xageed ka degan tahay?
Hindiya waxaan ka deganahay Delhi, waxaanse tagaa Hyderabad iyo Mumbai. Waxay un ku xidhan tahay hadba dadka Soomaalidu waa iska taqaano, ninbaa intuu kusoo wacan buu ku dhahaya, "Walaal, walaalkay oo dhiban baa halkaa joogay, u tag." Oo dee bulsho dhankaa aada ugu fiican baynu nahay. Marka communitygana kolley Delhi madaxdaanada iyo walaalahan halkan aan ka wada salaamayaa. Shaqada anagu aanu qabano hadda Delhi aan ka qabto, waxaanu leenahay company la dhaho Avronile Healthcare Medical Consultant oon mar dhow furnay laftigiisa, walow waagi hore aanu caadi isaga shaqeyno, inuu isbitaalladan la shaqeynaa. Waxyaabaha aanu qabanna waxay tahay inaan dadka invitation letterska usoo saarno, tala caafimaad siino ayagoo oo jooga guryahooda.
Oo aan soo bixin.
Oon guryahooda aan kasoo bixin, oon dhakhaatiirtoodii la hadal siino, oon qaab conference ah oo system anaga noo gaara aan ku wada hadal siino bukaankii iyo dhakhaatiirtii. Marka haddii dee wuxuu daawo tahayna, hadda sanadkan oo kale ilaa iyo 400 oo ruux baan u samaynay adeeg caafimaad ee telemedicineka ama telegramka, oo waxaa weeye bulshadii ayagoo gurigiisa fadhiya qofkii xaaladiisa intii looga tala bixiyo, daawadiisiina halkaa loogu qoro. Dadkii xaaladooda ay adag tahay markii la baara kadib na waxaanu samaynaa inaan ugu yeedhno India oo nusaa ku daaweyno. Marka
Way Absamo, marka la fiiriyo Hindiya oo hadda aad ku nooshahay, saad sheegtayna shaqooyinka aad ka qabataan, waa meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay caafimaadka u aado ama ay u raadsato. Wadamadan Africa meel kastaba, ama Soomaaliya ha ku noolaadaan, ama Kenya joogna ha ku noolaadaan, ama Ethiopia ha joogaan, ama meel kale ha joogaan, hadday rabaan dibadaha iyagoo qaarkood jira oo maaragtay Africa banaankeeda jira ayay laga yaabaa inay caafimaad usoo raadsadaan wadanka Hindiya. Dad badan oo mararka qaar caqabado la kulmaana waa iska dhici kartaa, oo qofka hadduusan meesha waxba ka garanaynin in caqabado ay la kulmaan waa suuragal. Bal waxaad sawir guud naga siisaa aniga iyo dadku daawanayaba caqabadaha dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka Hindiya u imaanaya ay la kulmi karaan iyo idinku hawsha aad ka caawisaan nooca ay tahay.
Horta walaal mahadsanid Nuurow. Waxaa jira caqabaduhu, midna waa mid dadka Soomaalidu ayaguba ay iska abuurtaan, midna waa mid dal iyo dad aadan aqoonin, dad iyo duurba wax walba ka filaa la dhahaayo, way iska jirtaa taasina. Caqabadaha dadku ay ka cawdaan ee ugu weyni waxaa jirto, inta badan haddaad waraysto waxay kuleeyihiin Hindiya waa la isku dhacaayo, howlahaasay ka cawdaan. Annaguna tusaale ahaan qofka markii isbitaalka la geeyo, waana wuxuun Soomaalidu ay isugu sheekaysayo, se markii qofka isbitaalka la geeyo, turjubaanku kolley wax kuma leh faragelin ah.
Way jirtaa, way dhacdaa meelaha qaar markii dee gobollada qaar dowladda awoodeedu aynan ku kontarool garaysnayn, maamulkeeda aan si hoose uunan u hoostegin, oo wixii canshuuraad iyo wixii lacag ee la bixinayo markii aynan toos dowladda u hoosgelaynin, markaasi way dhici kartaa in qofkii la marag habaabiyo ama hawli ku soo baxdo ama lacaga uunan filaynin ay soo baxaan. Taas marka laga reebo cabashada guuda, waddankani dowlad baa iska leh, dowladda iska lehina dadka qiimay u goysay. Marka qiimaha ay u goysay ayuunbuu ruuxa wax u turjumaya uu wax ku leeyahay.
Marka qiimaha caafimaadka dowladda jaangoysa?
Dowladdaa jaangoysa. Magaalooyinka waaweynka ah inta aanu ognahay, Delhi, Mumbai iyo Bangalore, xitaa saddexdaa magaalo haddii aad $1 bixinayso, dowladdu waa inay ogtahay meesha uu ku baxayo iyo qofka la siinayo. Taa marka laga soo tago, caqabadaha ay dadku la kulmaan waxay tahay, markii isbitaalka ay u tagaan, waxaa laga yaabaa intaas oo aynan aqoonin dhakhtarka, qiimaha lagu qalayo, kharashku intuu yahay, waxaasoo dhan ma ay oga. Marka Hindigii markii loo tago, wuxuu u jaangoynayaa marka qiimo kii waagii hore waxaa weeye aan loogu talagalay aan ahayn, wuxuuna isku dayayaa inuu ka cadgoosto. Marka taasaa caqabadda horta ugu weyn ah. Waa caqabadda labaadee dadku inta badan markay dhintaan iyagoo keligooda ay intay yimaadaan ama isbitaal ayagiyo ruux kale bes ay yimaadaan, in caqabadda labaadi waxay tahay lacagihii meelihii lasoo marinayay la waayo, oo xawaaladaha unbaa inta badan la isticmaalaa. Waa ta labaadee qofkii markuu dhintona caqabad labaad bay nagu noqotaa in isbitaalka laga soo saaro, waraaqado loo qoro oo safaaradiisii laga soo qoro, booliskii laga soo clear gareeyo. Markaa laba option baa yaala. Waa optionka koowaad inaan anagu qofkii xabaalno, oo waxaa weeye tusaale ahaan hadda Delhi oo kale qubuuraha anigaa u qaabilsan wixii dad ruuxii dhintay inaan dhaqo, wixii raga oo aanu aaso, aniga iyo walaalaha kalena, jazaahum Allahu khayr, ee nagala qayb gala. Kolley waanu isugu tagnaa qubuuraha, aad bay u fiican yihiin, dayactirkoodana waanu qaabilsanahay, oo qubuurihii inta badan wadanku dhagxaan baa la dhisayaayoo dhafkii qofkii la dhexgelin waa wadadii aynu naqaanay waddo ka duwan. Marka inta badan
qaabkii Soomaalidu wuxuu aasan jirtay qaab ka duwan.
Qaab ka duwan weeye. Marka qubuurihii way iska dumayaan, dadka waa un lagu aasayaa, dee ruuxii wuu iska soo tagayaa. Hadhow marka markii dib loo dayactiray lacag iyo adu kharash baa ku baxaya. Kolley mararka qaarkoodna communityga, jazaahum Allahu khayr, reer Delhi baa naga caawiya. Marmarka qaarkoodna annaga waxaa weeye jeebka annaga ka bixina. Marka qubuuraha inaan dhisno, ruuxii markuu dhinto inaan annagu aasano. Oo arrinta kale, caqabadaha kale ugu badan inta badan dhacana waxay tahay in ruux sahaydii meesha uga go'do. Marka inta badan way dhacdaa oo sanadkii aan waxba la aruurinin baa 20 ruux yaa sahaydu meesha uga go'daayoo la dhahaa war dadka qaar waxaa xitaa loo soo diraa ha lagu soo tijaabiyo, bal Hindiya ha lagu soo samirsiiyo. Marka samirsiintiisiibaa markaa waxaa weeye waxaa dhacaysa inay lacagtii uga go'do, dee asagiioo shaqadii loo wado oo caafimaadkii uu socdo. Horta taasi waa caqabad annaga laftiga annaga nagu dhacayso oo lacagtii annagu inaanu bixinno ayay noqonaysaa. Arrinta kale ee meesha jirtaa waxay tahay oo dadka Soomaalida ihi aynan samaynin, waxaa jira wax la dhaho estimation cost treatment, ama qiimaha qofkan lagu daaweynayo inuu ogaado intuunan imanin, inuu la hadlo qofka ama isbitaalka, inuu intuu la xiriiro uu dhaho la ii jaangooyo shaqada la rabo iyo waxa la ii qabanayo, kharashka ku baxaya iyo muddada aan joogayo. Marka dadkeenu waa dad dhaga xidhan oo Hindiyaan aaday, war hebel haa beerkaa laga qabtay, ma beerkaa laga qabtay, haa, waxaa weeye aynu u tagno dhakhtar hebel Hindiya ugu fiican aynu u tagno. Marka qofkii asagoo indhala-aana inuu intuu yimaado wixii 2000 iyo 3000 baa Hindiya lagu dagaada ama waxaa weeye lagu daaweeyaa dadka uu maqlayay inay dhowr iyo 10,000, 20,000 ay ku tagto. Dadka qaar misleading baa lagu sameeyaa, sida adiguba aad sheegaysay. Cabasha waxaa jirta ah turjubaankii markii lala soo xiriirsiyo oo ruuxan bal horta ha yimaadee wax badan ha u sheegin, markaasoo kale in dee Marka dambena dib loogu dalaco.
marka dambena dib loogu dallaaco.
Marka tusaale ahaan qofkan keliyihii baa laga hayaa, keliyihii bay fadhiyaan.
Keliyihii hadday fadhiyaan, qofka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho kidney transplant. Waa in dhakhtarkii loo sheego, la dhahaniyo kelidaadu bedel bay u baahan tahay, kharashka intaa la egna waad u baahan tahay. Markaas walaalaha wixii oo cad bay u imaanayaan. Kharashka 10% ilaa 15% way kordhi karaan oo bini aadan baa leeyahay. 20% na hoos buu u dhici karaa ama 15, sidaasi lamid ah. Waxaa dhici karta dadka qaar asagoo keliyaha dhagax ka filayay, xameytidana dhagax baa kaaga jirta, in la dhaho tusaale ahaan haddii markii hawshi sii ballaarato, laba qalliin oo kale u galo.
hawsha sii ballaarato,
Marka way iska jiraan qof ku fiican iyo ku xunba way kusoo marayaan. Kuwaaba iska aaminaya adoonba weligaaba aan waxba ka qaban, wuxuu kuleeyahay waa la ii sheegay dadkaa dacdaa. Marka Soomaalidu waa taa, way iska jirtaa. Weli hadda annaga Soomaalida oo keliya naguma soo degtaan, South Sudanese-ka, nimankan Carabta siba Yemeniyiinta iyo niman Ciraaqiyiin la dhahaa aad noogu xidhan. Waxaa kaloo nagu xidhan wadan la dhaho Rwanda oo aan halkan ka salaamayo Major General waxaa weeye John Rwanda naga soo inta badan annagana noo ah wasaaradda difaaca una shaqeeya.
Agent xaggeeda.
Ninkaasaa horta Rwandana aad iyagana way noogu xidhan yihiin oo way noogu yimaadaan. Marka horta shaqooyinka aanu qabanno waa inaan dadka airportka ka soo qaadno.
Dadku marka halkaa ii kaadi, qofku ma idinka oo isagoo macnaha aan meesha imanin oo dibadda jooga ama hoygiisii jooga ayuu xiriir idinla soo sameynayaa, mise idinka tagaya airportada oo si maaragtay qofkii cusub ee markaas iska socday aan garanaynin aada u caawisaan ama aada u soo leexisaan?
Waxa weeye laba wada labaduba way tahay. Horta anagu website iyo waxna waan leenahay oo anagu kolley team baan ka midnahay la shaqaynaa oo niman isbitaalaan la shaqaynaa. Marka waxaa jira in website-kii lagugula soo xiriiriyo, lagu dhaho hebel hebel baa soo socda, waxaan u baahannahay inaad soo dhaweyso. Marka website-kii markuu nala soo xiriiriyo, waxyaabihii requirementigu u baahnaa baanu samaynaynaa, kharashka ku baxayaanu samaynaynaa estimation. Wuxuu leeyahay waayi waan imaanayaa, baasaboorkiisi iyo detailskiisii buu soo dirayaa. Kadibna fee invitation letterskii baanu diraynaa, guriga iyo waxa uu rabay iyo astaanta asagaa sii sheeganaya, qiimaha loo kala sheegayaayo. Ma dadka qaar waa low galaasoo wuxuu ku dhihi warniyahow meesha ugu jaban madaxa meel la dhigto un ii raadi buu ku leeyahay. Ragga qaarna dee sida hadda William Ruto dumaashidiisoo kale waa qof dee lacag lay ahayd markay imaanaysay oo kale oo Ha, annaga nagu soo degtay, ha.
Marka ma idinka idinku soo degtay? William Ruto waddankan xukuma Kenya?
Ha, waa intuunan madaxweynahaba noqonin. Marka dee qoftaasoo kale waxay ku leedahay five star hotel hala ii raadiyo. Sheekheena Sheekh Umar jazaahu Allahu khayr yaa ka mid ah anaga laftiga anaga dadka Ha, sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umar jazaahu Allahu khayr wa tawala Allahu cumrah, Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo sheekheena, oo waxaan ahaa ninkii uu adeega siinayey ama uu adeegayay u khaadimayey 2021-dii markii Hindiya lagu qalayay.
Dadkii idinku soo Maasha Allah.
Horta Soomaalidu waa cunsur markaad dhinac ka fiirsana fiican oo kula gorgortamiyo qayliyo oo dhinaca kalena dhibaatadiisa iyo propagandadiisa iska wata oo la yaab male. Marka horta Soomaalida inta badan waxay nagula soo xiriiraan qof baa la daaweynayaa, qofkaasaa qofka kale u sheegayo, wuxuu dhahayaa hebel baan u tegay oo nin fiicane u tag. Kuwa qaarna dee waxaanu isku baranaynaa tusaalahaan qubuuraha iyo markii la dhintoo kale dee community way isku imaanayaan, waa la iswaraysanayaa. Marka horta dadku labadaa wajooninaya, ama dee website-ka anaga through website-ka ay nagula soo xiriiraan iyo dhanka sida Soomaalidoo kale inay iyaguna warbixinta isu soo siiyaanba way noogu yimaadaan. Caqabaduhu waa laba caqabadood.
Tusaale, qofku hadduu keligii iswaday oo cid la socota ayna jirin oo isbitaal ka yimaado, tii rabiba ay ku timaado isagoo isbitaal ku jira, lacagtaas ku baxaysa ama ha noqoto aaskiisii ama lacagtii isbitaalka laga yaabo inay qayba lagu lahaa, yaa ka mas-uulo? Sead u furdaamsan arrintaas?
Wallaahi horta arrintaas waxaan la kaashanaa inta badan safaaradaha. Hadda waxaa jirtay ugu dambeysay waan xasuustaa gabadh Etoobiyaana oo Tigree ah oo keligeed ayadiiyo walaasheed uun yimid isbitaal la dhaho Apollo kusoo degtay. Markay dhinteen unbaa naloo soo sheegay oo yar Australia oo Gabadhii baa dhimatay.
Marka labada may dhinteen? Gabadhii baa dhimatay,
Gabadhii la socotayna luqadda Ingiriiska xabad baa ugama bilaabna, af Carabi unbay ku hadashaayoo waa nimankan xuduudda Suudaan iyo ku nool ee Tigreeg iyo mana reer Suudaanna asalkeeda hore way ahayd. Marka gabadhaasoo kale waxaa noo soo sheegay walaalkeed baa nala soo xiriiray oo yidhi, "Niyo walaashayo halkaa joogtaa jirta oo isbitaalkaa lagu haysto." Waxaanu kala hadalay marka isbitaalkii safaaraddii Ethiopian la kaashanay. Walow lacag badan marka ay sheegteen, hase yeeshee waanu indhahan bacadka ugu shubnay qofkii dhintay, waanu kala soo furdaaminay oo dagaal dheer iyo hawl dheer safiirka Abraham oo nin saaxiibkay ana ah isagana waa ayaa naga caawiyo, waan ka soo saaray. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd hadda dhowr bilood ka hor, walaalkeen Cabdiqani Caydiid oo waxaa weeye lacag badan muddo 3 bilood ana ku jirayba kooma, oo ii sheeg halkii maalinna $1,500 lacaga laga rabay. Marka ayaa jiray markii dambena ku dhintay asagoo lacag badan na laga rabo. Marka ka community ahaan baan markaa hawshii u galay, oo weliba nimanka isbitaalka maadaamaanu aada isugu fiicnin aniga iyo nin walaalkii ahoo la dhaho magaciisa Xuseen Xasan Caydiid la dhaho ayaa isku waafaqnay, oo isbitaalkii sidii baanu waxaa weeye hawshii ku dhammaynay ku aasnay walaalkana. Marka horta isbitaalladu inta badan waa un la macaamil iyo hawl baanu hawlaha ku dhammaynaa. Caqabadahaasi way iska jiraan. Markase qofku waqtiyada qaar buuna dhimanayno, xanuun badan iyo muddo dheer uu galayaa. Waqtigaasoo kale marka waxaan u sameynaa wax la dhaho, ii sheeg, attendance baan u suubinaayo, qof baa u shaqaynaya oo lacag ku Qaadan annagu aanu u samaynayna, qofkaasaa marka lacag ku qaadanaya bishii go-an oonu kula heshiinaynaa oo Annaga kolley bixinayna, laakiinse bukaanka waanu sheegaynaa lacag intaa la eg baa qofkan kula jooga uu kugula joogi doonaa baa la leeyahay.
Idinku aa u sameynaysaan? Oo idinku aa bixinaysaan? Marka bukaankii hadduu isagu awoodana isagaa bixinaya, haddii kalena idinkaa bixinaya.
Ha. Haa dee, waayo waa community un baa laga dhex aruurinaya lacagta haddii. Marka walaalaha aad bay u mahadsan yihiin. Marka airportka iyo qaadistiisa iyo dhigistiisa iyo waxaa intaasii dheer wax la dhaho, ii sheeg, dadka qaar baa waxay qaada waxaa ku dhacaya kansar, xaaladoodu way iska adkaanaysaa. Marka kambaniye waxaa jira home care nursing la dhaho oo wax walba dhakhaatiirtii iyo hawshii iyo guryihii kugu sameynaya, gurigaad ugu u geynaysaa qofkii. Marka horta shaqooyinku sidaasay isaga Yay u kala socdaan.
Ay u kala socdaan.
Qofka bukaanka ana inta badan waxaa weeye shaqada loo qabanayo waa uun shaqadaas waxaa weeye caafimaadka ku saabsan. Haddii uu keligiis yahay iyo hadduunan ahaynbana inaanu kasii dadaalno waa uun shaqo noo taala, oo waxaa weeye keligannana ma aha, Soomaalida bes maaha nimanka turjubaanadee. Isbitaal walba, isbitaalka toos umaba tegi kartidba, niman turjubaano Hindiya
Iyagu haystaan.
Maya, haddaad Soomaaligaaga adigu diid, Afrikaankaaga dee nin Hindiyaad ku dabafaylaysaayo adeega kuu qabanayo.
Macnaha qofka bukaankii haddii uu qofkan Soomaaliga diido, kolleyba turjumaan kale oo Hindi uu ku dabafaylaya.
Haa. Buu ku dabafaylayaa. Marka horta ma jirto wax la dhaho
Adiga dhakhtarku inaad toos u aragtaan maba jirta.
Maba jirtaba, waayo dhakhtarku wuxuu u baahan yahay qof la shaqeeyo oo qofka bukaanka xaaladiisa usoo sheego oo waxaa weeye kaarka usoo jaro oo wax tuso oo ilaan wixii lama yaqaane. Marka
Mar walba qof isaga iyo bukaanka u dhexeeya u baahan yahay.
Asagii qofkii iyo bukaankii wax u dhexeeyuu u baahan yahay. Dee professoraa nala soo xiriirayo nu geynaynaa isbitaalka. Marka dee way iska jiraan wixii marka laga reebo dee waa la yidhi iyo dee khaladaad dhaca way jirtaa, dad yow cabanayoon maqalay oo way jiraan, yaana dhihin waan maqalay, way dhahan, waybay jiraanba. Oo tusaale ahaan oo kale safaaradda iyo dowladda Hindiyaba waa tii mar dhexdaas ahayd Hyderabad aad xidhxidhniinka badan Uu u dhacay oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna waa un cabasho marka Soomaalidu ay ka Ka cabatay Hyderabad markaa dadkii joogay, laakiinse ilaa hadda anagu wax Hindali wax cabanaya maanan arag oo dhahaya waana lagu dhibaateeyey.
Uu dhacay. Dadkii markaas Marka dadka idin yimaada Afrika meel kasta baa ka yimaadaan, si wanaagsan baad u tacaamushaan una kala tagtaan.
wayna tagaan Ha, waxa haddaad aragto Soomaalidu dhibka ay qabtaa waxay tahay qaxooti bay isaga fadhiistaanba. Waxyaabaha xitaa hadda fiisyada adkaysay ee, mataqaanaa dhibaatooyinka keentay waa dadkii oo markay yimaadaan inta badan qaxooti iska noqonayo, meeshii fadhiisanaya.
iska noqonaya, Oo macnaha inay dib u soo noqdaan bay diidayaan.
Inay dib usoo noqdaan ba diidaya. Wadankiiba asagaaba wadan iska faqri ah, waxba oolin. Hindiyadu wax qaxooti quman laga qaado ma hayno oo mataqaanaa ii sheeg, way la siman tahay wadamadan dee dunida, Kenyadanba waa laga qaadaa baa la yidhaahdaa. Marka haddii dee laba iyo saddex la qaaday, macnaheedu maaha in 1000 iyo 3000 oo ruux la qaadayo. Marka Soomaalidu marka inta badan dhibabkaasay qabtaa, laakiinse wadamadan kale ee Yemeniyiinta iyagana kusoo xigo marmarka qaarkood Iska fadhiista, laakiinse wadamadan sida Ciraaq iyo South Sudan iyo Suudaanta kale iyo Rwanda iyo ma Tanzaniyaanku ayaga laftigooda aan badnayn, hase yeeshee noo yimaada, iyo Itoobiyaanku ayagu way badan yihiin, oo dadka Etoobiyaanka yihi maalinta ay ugu eg tahay buu daawadiisa ku xidhanayaaba.
iska fadhiistay. Rwanda.
Waa dad waxaa isleedahay waxoodu waa
Waa jaan go-aye.
Waa jaan go-an yahay. Ninka Itoobiyaanka ah halkaa fadhiisata dhahda waa Kama dhaqaaqayo.
kama dhaqaaqaya.
Ninka Soomaaliga waa baxayaa, wuxuu aadayaa Meeluna garanin buu aadayaa.
meel uusan garanayn buu iska aadaya.
Marka Soomaaligu dhibka uu nacan ka qabnaa waxay tahay laba arrimood. Waa arrinta koowaade inay iswaraystaan, oo markay iswaraystaan, mid hadduu rabo buufsan oo lacagtii meesha uga gooday oo Mataqaanaa hadduu rabo xitaa nin reer magaala intuu helay uu yaraha reer magaaleeyey yuu waraysan.
Adiya.
Marka hadhow wuxuu dhihi, "Niyow, is ilaali."
Isilaaliya.
Ha, marka qofkii oo difaac ku jiro oo waxaabad arkaysaa ilaa dee marka dambe isbitaaladii aad geyso oo wixii uu arko, kadib buu marka qofkii samriyaa ile, "Wallahi dee ninkan waxba kaama rabo."
Marka qofkii oo difaac ku jira idin
Marka anaguna waa waru sheegnaayo, waxaan dhahaa qofku markuu noo yimaado, "Walaal, haddii lagu qalana dee isbitaalkaasaanu annaga waxna siiyon ku leenahay, haddaan lagu qalin service charge-ga adigun baa lagaa qaadaya, wax kale. Cidna bilaash kuma shaqaynayso." Laakiinse adeega iyo shaqooyinka la qabanayo ayaa aada uga badan oo inaad nimankan la xisaabtanto.
wax adi lagaa Qaadayo waxa lagu qabanaya ka badan.
Waxa lagu qaadayo iyo waxa lagu qabanayo, waxa lagu qabanayaa badan, oo waa inaad isbitaallo dhowra qofkii marisaa, oo hal isbitaal laguma jaangoyn karo. Isbitaallada badan waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan bukaanada bukaan ka mida waxaan xasuusanaa, waxaa la yiri isbitaal baan u geynay Max lo, wuxuu yidhi minkaa laga saarayaa.
Waa haweeney.
Haweeney, qof dumar ah. Uteruska laga saarayaa. 28 bay jirtay gabadhu. Marka gabadhii iyaduna waad dareemi kartaa qofka xanuunka Ha, marka araahdii baanu fikiradii baanu u badinay.
Khalkhala ku dhacay.
Isbitaalada isbitaal ka mid oo mari baa la dhahaa, wuxuu nagu yiri lagama saaraye, daawooyin baan siinaynaa, ukumaheedaanu saaraynaa, kansarkaanu daaweynaynaa oo chemotherapy iyo baanu ku samaynaynaa. Kadib waxaa weeye hadhow markii chemotherapy-ga u dhammaatay 6 bilood kadib baanu IVF u diraynaayo, dee waana caadi. Gabadhii maasha Allah waa lagu guulaystay.
Taladii dambaad qaadateen.
Taladii dambaan qaadan dee tan, waayo jaaniskan waxaa la yidhi inuu soo noqdo cudurkan ana waa 15%. Marka 15-kii baanu iskaga indha adaynayo. Waa geesi Ilaahay ma xilo.
Yaa iska noqoteen.
Yaan iska noqonay. Gabadhii maasha Allah waa bogsootay, ilmaha loo abuurayba.
Maasha Allah.
Saddex ilmood bay dhashay. Halkan hadda iga arkaysa waan salaamaya walaasha si khaasan salaamaya.
Marka halkaa waxaa ka cad haddaad go'aankii hore qaadan lahaydeen, gabadhaas minkeedana waa weyi lahayd.
haddaan go'aankii hore qaadan lahay, Ha, dee noloshuna waa isku Waa isku baabi'i lahayd.
saasay ku baabi'i lahayd.
Marka qofkii isaga laftigiisa labo saddex hosbitaal baa la marinayaa. Waxaa laga yaabaa habeen dhan inaad airportka taagan tahay.
aad u
Tusaale ahaan airportka anigu haddaanan aadin, ruuxa aadaya ugu yaraan ilaa $30 waa inuu soo qaataa maanta dhan. Dee markay diyaaraddu saddexda soo degayso waa inaad labada iyo barka Aad sii tagtaa, oo meeshii diyaaraddu markay soo cagadhigta saddexdoo kalena waa inaad ilaa shanta ilaa lixdana Yay gudaha ku haynayaan.
aad sii tagto. gudaha ku haynaya.
Marka howlahoodu Marka hawluhu way iska badan yihiin oo isbitaalladaas dadka qaar waxaa dhici karta intii jiradiisu weynaato inaad muddo badan wada joogtaan, oo sida tusaale ahaan markuu kansar yahay oo kale. Weliba Soomaalida aad waxyaabaha dhibka jira waxay tahay cudurka ma ay aqbalayaan. Wuxuu ku leeyahay kansarka waxaa la keenayaa qofkii asagoo stage 4 iyo stage 3 iyo waxa laga qaban karaba asagoo uu yaryahay keenayaan.
Uu yaryahay.
Hadhow marka markii qofkii la keeno, sida dadyawan kale, ummadahan kale, waxa qofkii markii wixii lagu arkaba automatically waa horaa laga soo tuuraya. Dee midna waan ugu garaabaynaayoo Soomaalidu ma aha bulsho insurance leh ama lacaga meel u yaalla.
Ama dhaqaalo badan haysta.
Ha, marka waxaan tolkii baa lala hadlayaayo, war niman yahoto.
Inta wax la ururinayo baalka gudbaya.
Inta wax la aruurinayo bahalkii waa tagaya. Marka laakiinse dadyowga kale cudurkii markuu saa bilow yahay way imaanayaan. Dadka 95% in waa lagu guulaystaa, halka 5% ay u dhintaan cudurka.
Waa laga daaweynaya.
Laakiinse Soomaalidu inta badan muxuu ahaa waxay sameeyaan cudurkii latena way yimaadaan.
Macnaha
Tusaale ahaan gobollana intay tagaan ayaa waxaa weeye hadhow cudurkii lacagta iyo kharashkii intay isku dhammaadaan bay dhintaan. Oo hadda waxaa igu yaab badnaa nin walaalaha ka mida oo la ii sheegay oo ku dhintay oonu ka soo qaadnay markii dambe oonu aasnay. Bihaar gobol ay dhahaan oo Hindigan madmadooba cagacad ee u dhexeeya Nebaal iyo Hindiyaba u dhexeeya, meela ku nool oo uraagada xitaa baa ka sii waxaa la nimankan Ethiopia kuwada masaakiinta waxba haysan ka sii liitaa.
Waa sidaas, aad iyo aad.
Meel gobol ay ku nool yihiin buu caafimaad u tago, waxaa la yidhi meeshaasaan dhakhtar fiican baa jooga oo minaamino nin hadda ka hor lagu daaweeyey baa Yaa fariinta siiyey.
Ah, hadda ka hor yaa fariinta siiyey. Waay.
Marka meeshii buu tegey, intaana uun waxaa laga yaabaa inuu Soomaali ka carar iyo waa lagu dilaalaya oo islahaa. Ninkii meeshiibuu ku dhintay. Reerkoodu waxay noo sheegeen inuu watay ilaa lacag $100,000. Mana dhici karto wax 3 bilood oo kale ah in waxaa weeye ee lacagtaasi ku bixi karto ma dhici karto.
Ay lacagtaas ku bixi karta.
Marka taas waa uun caqabada dhibabka guud ee dhaca. Waxyaabaha annaga laftiga aad tusaale ahaan annagoo kale hadda waxaa noo jooga walaal aanu ka soo qaadnay Kismaayo, wiil yar oo kansar uu ku dhacay. Aanan rajaynayno hadduu Ilaah yidhahdo inay walaaluhu soo caawiyaan. Kolley page baad u furi doontaan saan idinka rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaasi madaxa weynaaday, hydrocytoplasma cudur ay dhahaan oo shantiga iyo la geliyaanu u malaynaynay. Markiisa la tegay waxaa la yidhi waa cancer, waa second stage, waa cudur wax laga qaban karo, laakiinse kharashkiisu uu badnaayo. Dee reerkii iyo annagii iyo wixii markaa la heli karay wiilkii yarka ahaaba hadda hawshii si aynan daawadu u istaagin lagu sii wadwadaa. Marka maamada iyo aabuhuna waa dad iska danyara. Marka waxaa jirta inaan sponsors samayno oon dadyowga qaar soo qaadno annagu. Hadda gabadh waxaa jirta processkeeda weli uu socdo oo wadnuhu uu duleelo, walaalka walaalahan Boram Media oo kale ay naga caawinayaan oo aanu ka soo qaadayna magaalada Boorama, oo 5 sano jirta, wadnuhu dhanka midig uu oga yaalo, isla markaana duleel uu leeyahay.
Ka dalo. Wadnihii baa midigta ku yaalla.
Midigtu ku yaalla waa bidixda ku yaalla, inuu dhanka bidix u bataa la rabay.
Caadi ahaan waxaa la rabay inuu bidixda ku yaalla.
Marka shafka dhanka bidix buu u badanaya sida caadiga ah, midig buuba wada aadayba.
Laakiin iyada midig buu u badan yahay.
Waa congenital baa lahay, waa cudurro ilmuhu ay ku dhashaan. Marka intaa oo keliya ma ahee, pulmonary problemna way qabtaa, sanbabka ayaa maadaama wadnuhu meel khaldan uu ku yaalla, dhiiggii dee in iyo outkii ama oxygenkii iyo carbon dioxidekii ayaa sidii la rabay aan u samaynaynin exchange. Marka bulshada wax keliya oo kama qaadne, waanu ku soo celinaayo dee waa annaga hadda waxaa weeye.
Waa ku soo celisay. Waayahay, aad baa mahadsan tahay doctore. Waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dadka hadda aan joogin Hindiya ee banaankeeda jooga ee laga yaabo inay ku fikirayaan inay Hindiya soo booqdaan oo ay xaalado caafimaad u yimaadaan, xaggee idinkala soo xiriiri karaan idinka?
Insha Allah. Sax. Sax. Kulley waxaan idin dhiibi doonaa kaarka annaga, waa kanaa, waana idiin soo badin doonaa. Waxaana weeye website-na waan leenahay la dhaho Afronile Healthcare Medical Consultant oo tala bixin aan ku leenahay.
Soomaalida dee inta walaalaha Soomaaliyeed ee hadda un luqadda aanu ku hadlaynaa Fahmaysa.
fahmay.
Kulley luqadaha kale way jiraan meela ay nagala soo xidhiidhaan iyo wadooyin ay nagula soo xidhiidhaan. Oo hadda last week bu waxaanu joognay South Sudan oo shalay unbaabana ka imid Juba oo wasaaradda caafimaadka iyo xafiis meesha noogu yaala oo sida dadka insurancega iyo ma taqaannaa dowladda South Sudan oo ku dhib qabno. Nimanku waa niman Dagaalkiina waa ku jiraan, waana niman lacagta gashaa ma soo baxdo.
weli dagaalkay ku jira.
Waxaa lagu leeyahay 100 ruux intii lasoo diro insurance ama 100kii laga yaabo in 50 la bixiyo, 50kii kale yaa zuwal inta antadir shوية lagu leeyahay, wax yar sug. Marka wadamada kalena luqadahooda iyo waxooda way nagala soo xidhiidhaan oo annaga laftiga annaga ayaaba leh xafiisyo ku leh oo South Sudan iyo Rwanda oo kale. Soomaalida Rwanda joogto oo kale kulley waxaan ugu bishaaraynaynaa waxaa weeye wasaaradda caafimaadka xafiisaan ku leenahay baa jirta gudaheeda weliba oo ay naga ogolaadeen. We really appreciate waxaa weeye Rwandan government. Mar dhowna waanu u tagi doonaayo sanadka cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo xalfad Halkaa insha Allah u tagi doonaa.
Waa tagi doontaa.
Laakiinse Soomaalidu pagekaas iyo waraaqadaha adinku aad haysaan iyo taleefanadan ay nagala soo xiriiri karaan.
iyo telefonkana idinkala soo
Dadku inta badan nala soo xiriiraan qalliinba ma noqdaan. Marka qofku asagoo gurigiisa jooga in online consultation Loo sameeyo.
loo sameeyo.
Hargeysa oo kale waanu ku leenahay xafiis waxaa weeye ka shaqeeya oy dadku tegi karaan oy online consultationka kusoo qaadan karaan. Waxaa kaloo jira downtownka Bixi Tower areadiisa, asaguna waxaa weeye consultation, online consultation dadku halkaa way ka heli karaan. Hadda waxaan wadnaa inaan isli laftigeeda insha Allahu tacaala meel online consultation oo dadkii wixii tala caafimaada lagu siiyo qofkii Dee haddii uu qalin yahayna markaa la qalo, hadduunan qalin ahayn oo un daaweyn yahayna daawadiisa halkanba ama loogu soo diro ama waddankan uu ka gato si ay hawlihii u yaraadaan.
lagu siiyo inaad ka furtaan.
Dee dadka qaarna way jiraan sida caadiga oo check up isaga yimaado, kuwaasi kama hadlayno, kuwooda hawshooda kuma jiro dadka insha Allah.
Iyagu hawshooda aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Okay.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa marka dadka idiin imaanaya ama Soomaalida Hindiya inay yimaadaan raba caafimaad usoo raadsadaan ee laga yaabo inuu shakigu kaga jiro, fariinta u dambeysa aad igu soo koobaysa aad odhan?
Ha, waxaan leeyahay horta Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa guud ahaan horta caafimaadku waa wax muhiima, waynu isla ognahay. Magaalooyinka waaweyn baana ugu macquulsan inaad caafimaadka magaalada koowaad ama labaad inaad caafimaad u tagto. Sababtuna waxay tahay dee waxaad heli dhakhaatiir complete. Waa ta labaad ee inta aadan imaanin ka horna ha laguu qiimeeyo wixii lagugu daaweyn lahaa, si hadhow aadan u shallaayin ood u dhihin warniyahow sidan ahayd iyo kanaa dhacday. Waa tan saddexaad eh, qofka aad la xidhiidhaysa laftigiisa walaalka ah hubi oo wax isku ogaada, oo waxaa weeye ha qaadanin third opinion, waayo inagu dad muslimiin aynu nahayo. Qiila waqaalada dee Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ina bacda dan ithmun, malaha qaarkii waa dembi. Marka yaynaan dembi ku gelin waxaynaan ogeyn oo waxaa weeye aynu dhowrno. Marka waxaanu ku talin lahaa si guud, war kow waxaa weeye dhakhaatiirta isbitaalada waaweynka iyo magaalooyinka waaweynka aada, iska daaya gobolada aad ku aadaysaan ee hadhowna. Midda kale Hindiyana maba kala duwana, gobol tagtaya iyo magaalo tagtaya qiimuhu waa isku wada mid isbitaalada.
Laakiin Dhakhaatiirtii baa kala fiican.
guryaha. Dhakhaatiirtii baa kala fiican. Hadda meesha Nairobi haddaad timaado iyo haddaad Gaarisa tagta ama xitaa aad tagta Mombasa tagto, Isku mid maaha.
Gaarisa tagto waa kala duwan. waa kala duwan yihiin.
Muqdisho adoo jooga haddaad dhahdo waxaan aadayaa Kismaayo aadaya ama Jowhar aan aadaya, isbitaalba ma yaalla moogta, ama aad dhahdo waxaan aadaa Garowe aadaa dhahdo.
Jowhar baan aadaya.
Marka waxaan leeyahay horta bal isbitaalada waaweynka iyo gobolada magaalooyinka waaweynka kow bartilmaameedsada. Laba, qiimuhu waa isku wada mid. Waxaan serviceka lagu qabanayo ama Soomaali ku aadisan ama Hindi ku aadisman ama adiguba iskaa u tago inaad keligaa u tagta isku maleeyo, laakiinse qof baad ku timaada tahay. Marka waxaan dhihi lahaa isbitaalada waaweynka taga, Qiimuhu waa isku wada mid. Intaydan tegin ka horna waxiina qiimaysta oo wax aad isku ogtihiin dhakhaatiirtii iyo dadkii iskula taga. Intaan baan warka uu koobaya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Intaan kusoo gabagabeeyo, waxa uu ahaa Doctor Absame Xuseen Cumar Waafeer oo igu warramaya magaalada Nairobi. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool wadanka Hindiya, islamarkaasina dad badan oo bukaannimo halkaasi ama xaalado caafimaad darteed u tegay wadanka Hindiya ayay isaga iyo maaragtay gruubkiisu ama kooxdiisu ay ka caawiyeen sida ay isbitaalladaasi markaasi caafimaadkoodana ugu bogan lahaayeen, adeeg wanaagsanna ay uga heli lahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna waa rajaynayaa in ay maaragtay ciwaanada shaashadda ka muuqda ay kala xiriiri doonaan oo halkaasi ciddii caafimaad markaas u tagaysa ay ku aadi doonto Absame ama Doctor Absame iyo maaragtay dhalinyarada kale ee la shaqeysa. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.